Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxaa la filayaa in uu safar ku tago gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaas oo sida la sheegay isaga iyo wafdi badan ay halkaa tegi doonaan oo madax maamul goboleed, heer wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda maamulkaas. Halkaasi madaxweyne wuxuu uga qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee maamulkaas madaxweynaheeda ku guuleystay muddo dhowr bilood ka hora. Safarka madaxweynaha oo sida la sheegay ku beegan bishan January gudaheeda ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Israel ay tiri waan aqoonsanayaa Somaliland, sidoo kalena Somaliland ay ku wareejisay qariirad ay ku jiraan qayb kamida Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari State ay Israel ku wareejisay Somaliland oo ay leedahay dhulkan ayaanu ka koobannahay. Sheegashada Cirre arrinta ka duwan oo miidiyaha iyo meel walba caalamku ogaan doono waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegayo intii Cirre sheegtay dhul ka mid ah oo lagu caleema saarayo madaxweyne maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya. Taasi marka waxay caddaynaysaa Cirre wax uu la joogay inaysan jirin ayaa la leeyahay. Sida xoguhu nagu soo gaarayaan, madaxweynaha safarkiisa waxaa wehliya safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Qorshaha uu halkaa u tegayo ayaa lagu sheegay Laasqoray iyo in uu Turkigu danaynayo halkaa inuu saldhig military ka samaysto. Qorshaha kale oo halkaas la xiriira waxa uu yahay in madaxweynaha horti uu halkaas tegi doonaan ciidamo badan, ciidamadaas ugu dambeyn halkaa looga soo tegi doono, kuwaas oo ciidamadii Turkisom hadda lagu soo xiray ee tababarka ay kamid yihiin, kuwaasoo la gey doono gudaha maamulka Waqooyi Bari State. Waxaa kaloo jira iyadoo madaxweynaha lagu sharfayo in halkaas maxaabiis lagu hayay lasii dayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas tegitaankiisa khudbad ayuu ka jeedi doonaa. Waxaa kaloo halkaas tegi doona, sida xoguhu nagu soo gaarayaan, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal State ama maamulka dhowaan la doonayo in lala yagleelo ee Awdal State. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey maalmo ka hor ayaa waxa uu ballan qaaday wax kastoo ay ku qaadato ama tallaabo kastoo suuragal ah midnimada Soomaaliya in lagu ilaaliyo in uu qaadi doono. Dhowaanna bulshada Soomaaliyeed ay maqli doonaan war ay ku farxaan. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda federaalku marnaba aysan dul qaadi doonin Soomaaliya in la kala gooyo, shacabkana waxa uu ugu bishaareeyey inaysan marnaba dhacaynin taasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xilligan waxa uu ku jiraa diyaargarow heerkii ugu sarreeyey, maadaama uu wafuud kala duwan oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay halkaas lagu qaabilayo. Haddaba dadweyne waxay isweydiinayaan tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaano ku tegayo iyo sidoo kale dekada Laasqoray oo Turkigu la wareegayo maxay uga dhigan tahay Somaliland, iyo sidoo kale Israa'iil oo danaynaysay in ay iyaduna Berbero saldhig military ka samaysato, heshiisna dhowaan la gashay madaxweyne Cirre, heshiiskaas oo sida la sheegay mid amni iyo mid siyaasadeed oo labada maamul is aqoonsanayaanba salka ku haya. Waxaa jirtay heshiiskaas markuu soo baxay in dunida inta badan laga soo wada horjeestay, sida urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa, ururada Islaamka ayaa kamid ahaa dad kasoo horjeeda. Qaramada Midoobay shirkii ka dhacay waa la ogaa iyadana in loo wada codeeyay midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay Hindiya oo ugu dhoweed Israel iyaduna waa ay kasoo horjeesatay in Soomaaliya la kala gooyo, waxayna tiri waxaan taageeraynaa midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa asbuucan soo kordhay isbeddel juqraafiyadeed oo ay Imaaraadka iyo Sacuudigu isku dirireen ee qaaradda Afrika, waxaana ku kala guuleysteen Yaman, waxaana la filayaa dhowaan inay ku kala guuleystaan Soomaaliya. Imaaraad oo inta badan la ogyahay inuu hordhac u yahay damaca Israa'iil ayaa dowladda Soomaaliya tallaabo degdega ka qaaday, waxaana la mamnuucay diyaaradaheeda kuwa military iyo kuwa shacab intaba. Laakiin waxaa la sheegay in loo ogolaaday dhowr iyo toban diyaaradood oo ay agabkooda ku daldalanayaan dhowaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Imaaraadka oo taageeray maamulada qaar maxay uga dhigan tahay in looga adkaaday Yaman, Soomaaliyana dhowaan looga adkaanayo, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii Cirro uu sheeganayay uu caleemasaar kusoo samaynayo maxay uga dhigan tahay Somaliland? Adiga aragtida waa inoo muhiim. Xag hoose falada nugrab. Wasalaamu calaykum.